Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfurtay daabacadda liisamada wadista baabuurta, iyadoo ay munaasabadda daahfurkana goobjoog ka ahaayeen agaasimaha waaxda liisamada, isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sanaag, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Xamse Haybe, agaasimaha waaxda liisamada Ayaan Cabdicasiis, agaasimaha waaxda daabacadda iyo wax soo saarka Muuse Yuusuf iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyagoo dhammaantoodna si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda barnaamijkani u leeyahay bulshada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii daahfurkii daabacaadda liisamada oo degmada laga hirgelin doono haddii Alla ka dhigo. Daabacaadda insha Allah dee kolley in badan baa lagu howlanaa, maxaan ku idhahdaa, ay u baahi qabeen deegaanku inay helaan daabacaddii in halkan lagu daabaco liisanka. Iminka waxa weeye waqtigeedii bay gaadhay. Runtii taasna waxa weeye waa bishaaro usoo korodhay degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Runtii arrinkaana waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag. Midna waan fursadda waan kaga faa'iidaysanayaa. Middaas waxa weeye in nabadda la wada ilaaliyo oo runtii degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag nabaddiisa la wada dhowro. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mayor ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan iyo agaasimaha bugaagta iyo liisamada Ayaan Cabdicasiis iyo agaasimaha waaxda daabacaadda iyo wax soo saarka Muuse Yuusuf oo runtii u tafaxaytay ama degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag uu helo daabacaddii liisamada oo in badan wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii waqti badan iyo muddo badan baa jeclaystay inay arrinkaa aada ugu ta'kiidiyaan. Aniguna ka isuduw ahaan aad iyo aad baan runtii hawshaa uga qayb qaatay.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay daabacaadda liisamada gaadiidka ee gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay ee liisamada cusub ee dijitaalka lagu daabici doono magaalada Ceerigaabo. Manaha markii ugu horreysay lagu bixin jiray liisan. Markii hore liisankii hore ee waraaqda ahaa waa lagu bixin jiray gobolka, hase ahaatee markii aanu casriyeynay liisamada dambe ayaa maxaa la gobol walba mar gaara baa laga furayey. Gobolka Sanaag wuxuu noqonayaa gobolkii ugu dambeeyey. Saynu wada ognahay, maxaa la yidhahdaa, liisanku wuxuu ka mid yahay waxaa weeye ruqsadii drivingka ama ruqsadii wadista qofka. Darawal aan sidan liisan ma aha inuu waddada maro oo uu gaari kaxeeyo. Mas-uuliyad badan ayuu darawalku hayaa sida aynu ognahay, oo ah mas-uuliyaddii qofka, tii naftiisa, hantida uu sido. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan darawaleyda reer Ceergaabo ama gaadiidleyda inay liisanka qaataan. Qof aan liisan wadanna aan dee gaariga iyo mas-uuliyadda intaa leeg loo dhiibin. Liisamada waxaa jira casriyeyn badan aan ku samaynay. Waxay u kala baxaan lix category. Ilaa mootada iyo bajaaj liisan u gaara bay leeyihiin. Gaadiidka waaweyn xamuulka qaada liisan u gaara bay leeyihiin. Basaska, maxaa la dhahdaay, isjiidka, gaari waliba wuxuu leeyahay liisan gaar u ah. Markaa darawal walba waa inuu ku shaqeeyaa liisanku xaqa u leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka Ceerigaabo oo wadooyin badan iminka inoo dhisay. Ceerigaabo sideedii hore ma aha, laamiyadu xoog bay u fara badan yihiin. Mar kastana oo laami badan la dhisona riskigu wuu soo bataa. Marka waxa weeyaan in qof waliba khibraddiisa darawalnimo iska hubiyo, imtixaanka galo, wasaaradda yimaado, laysan sharciga qaato oo ku habboon gaariga uu wado.
Haddii aan ka warbixiyo intii hore liisanada laga yidhi, waxaa dhameeyey isuduwaha iyo agaasimiyaha liisamada, laakiin waxaan sheegayaa inay Sanaag tahay gobolkii ugu dambeeyey ee laga furo liisanada, dabacadda liisanada. Hore waxaa laga qaadan jiray bugaagta laga qaadan jiray, mashiinka dabacaduna uu yaalay, laakiin liisanka oo hore lagu soo dabac jiray Hargeysa oo shuruudo yaryar ka dhimnaayeen ayaa maanta magaalada Ceerigaabo laga daafurayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha wasaaradda, isuduwaha iyo isuduwa ku-xigeenka oo runtii iyaguna tacab badan geliyey sidii lagu meedhin lahaa qorshaha wasaaradda. Sidoo kale qorshahani wuxuu ahaa qorshe taxnaa oo gobollada laga soo bilaabay gobolka Togdheer, lagu xogsiiyey gobolka Awdal saa u soo socday buu ahaa, waana qorshihii ay wasaaraddu dhigatay 2023-ka horraantiisii. Maanta waxaa noo farxaday inuu maanta ku dhammaystiran yahay sidii aan ugu talagalnay, oo weliba November aan ugu talagalnay inaanu furno, laakiin October aanu furnay magaalada Ceerigaabo. Bulshada magaalada Ceerigaabo ku nool iyo gaadiidleyda kala duwan waxaan ugu bushaareynaa in adeegii loo soo dhaweeyey, amba Hargeysa loo tegi jiray amba meel ka fog loo tegi jiray. Marka waxaan leeyahay adeegaasi wasaaraddu ay qabatay waa inaad sideed u qaataan. Waxay ka mid tahay sidoo kale dhammaystirka xeerka wadamarista 2023 ee wasaaraddu ku dhaqanto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dee gobolladu way tartamay.
Maanta waxaan joognaa xafiiskii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceerigaabo, oo laga furayo in laga helo cidda liisamada u baahan ama imtixaanka ku guulaysata liisan qaadashada ama buugaag ka cashuuranaysa in ay halkan ka helaan oo loo daabaco. Hore waxaa u dhici jirtay in qofka gaadhigiisa halkan ka cashuura iyo qofka liisanka qaadanayaba uu Hargeysa ka sugayo wakhti qaadato, foom yar oo kumeel gaadha la siin jiray. Maanta waxaan ugu bishaareynayna bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inay ka baxeen baahidaa, oo maanta markaad gaadhigaaga cashuuratid ama aad ku guulaysatid imtixaankii aad helaysid buuggaagii ama liisankaagii. Runtii wasaaraddu waa halboole ka mid tahay, halbooleyaasha ayay ka mid tahay qaranka ee sida gaarka madaxweynuhu uu u taabageliyey. Dowladaha hoose iyo wasaaraddanna wada shaqayn fiican bay leeyihiin, sidaa ay sheegtay agaasimaha ayaan oo ah deegaanka Ceergaabana ka tirsan, waxqabadkii degmadana ka maqraati kacday. Waa wixii naloo doortay ayaanay. Insha Allah intana waan kasii kordhinaynaa, waana kasii badinaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay liisamadii halkan ka qaataan. Anigu dadkii baan ka mid ahaa wasaaradda halkan gobolka ka qaatay ee imtixaankii ku galay. Anigoo ah meeyar ku-xigeen ayaa haddana xuquuqdu waxay ii sheegaysaa dee inaan liisan qaato maadaama aan baabuur wado. Taa macnaheedu waxa weeye qof kasta mansab kasta iyo maamuus kasta uu leeyahay inuu baabuurkiisana cashuurto, liisankana qaato. Muddaan sugayay oo foomkii laysiiyey tembareeriga ahaa, laakiin nasiib wanaag maanta ninkii iga dambeeya halkan ayuu ka helayaa. Weliba haddana waxaan dheerahay stiikarkii labaad ee labada dhinacba laga dhejinayay cashuuraadka inaan 21-kii iyo 23-kiiba ku dhejistay. Marka waxaan leeyahay bulshada dhammaanteed aynu isgarab taagno wasaaradaheenna. Tanna waxay kaga duwan tahay bulshadaada aad sidid ee aad gaadhiga ku wadid ee aad deegaanka u tahay ee aad darawalka u tahay ayuu badbaadinayaa iyo naftaadaba. Xaaladaadana xil walba waa lala soconayaa oo liisanka laftigiisu waqti buu leeyahay saynu ku warqabno. Marka wasaaradda iyo bahda daabacaadda iyo bahda liisamada iyo bugaagtaba iyo wasiirkaba waan uga mahadnaqaynaa inuu soo daadejiyo. Waxayna ka mid tahay arrimaha maamul daadejinta ay ka mid tahay in Hargeysa wax walba laga raadiyo. Waxaa ka wacan in degmo walba iyo gobol walba baahiyaha laga helo. Marka baahiyihii bulshadu ay u baahnayd baa halkan timi. Isduwaha iyo dhammaan howlwadeennadiisa gobolkana waan uga mahadnaqaynaa dirdirgelinta iyo howl socodsiinta ay ka wadaan. Waanu ku taageeranaa insha Allah, waana la shaqaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.